Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka dhigo. Haye, marka dadka si toosa iskugu xiran yihiin, wax badan ayay kala fahansan yihiin, qaas ahaan gaar ahaan intiina dhagaysato brograamada, wixii isbedelo, wixii ugu soo kordho, qaybaha hoose, waxqabadka, sheekooyinkeena. Brograamo badan oo idiin waday ayaantaan ma wado, sida cabasho haween oo kale, soo rooroo kale, ka faa'iidaysoo kale. Cilado badan ayaa jiro, howlo badanaa jiro. Cilad maha, ilaahu afkeena waxsan ka keen. Howlo badanaa jiro, waqtiyaana waaye, wax kale maaha. Marka meesha maadaamay tahay meel waano, dabcan waxa aa ka filataan waxa adiga kaa maqan. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan waxay jiraan walaalkaa. Marka aniguna waxaan jeclahay wixii maaragtay waxyaabaha laga fooljignaadoo kale inaad ka faa'iidaysataan. Dariiqaas qof maraayo ma kuu waramaayo, sax? Guri walbana waxaa layidhi intii kululayso ama intii gubtaa hoos taalo. Marka dadka mararka qaarkood waxay dareen u maleeyaan dareen ma aha, waxay shar u maleeyaan, of course wax walba shar ma wada aha. Waxbaa confuse lagu noqdaa, waxbaadan wax ka fahansanayn, waxa u baahantaa oo kuu daruuriya laakiin kuguma soo dhicin. Tala iskuma toostay dhehen Soomaali. Ilaahu taladeena iyo tu Islaam isku toosi. Marka waa adduunyo. Marka ani maadaama dadka kala shaqeeyo dhiirigelinta, nafaqeynta ama barashada nafaqada, of course ayagaa wixii gadanaya cunaye, dhiirigelinta si ay qofkii iskula tacaalo, dabiib iyo dadaal programka la yiraahdo, waxyaabo badan idinkala shaqeeya. Waxyaabaha qaarkoodna gar islaamaa loo yahay, waa gar aan qaaday oo sida qofki inaan ka dhiirigeliyo bal arrinkaa ha sameynin. It could be, I don't know, khilaafka qoyska, qaliin la galaayo, xoogaa wax laysku qabsaday. It's nice inaan the bigger picture aragno. Waxaas daya dhehen Soomaali, waxa ka sokeeya day. Marka inaad wax fahanto, it's all about the life ka dhan, in wax la fahmo. Qofka hadduuna waxba fahansanayn, you going nowhere, meelaad ula socoto mala, danahaaga waad la meeraysataa. Marka in wax la fahmaa waa muhiim. Wax kheyr la Allahana garasiiyo. Ilaahay baa la weydiistaa oo la yirahdaa: Ilaahay ii saqir, Ilaahu nuurka ii saar, Ilaahu wax i fahansii, Ilaahu wax i garansii, Ilaahu waxaan haysta ii barakee. Sometimes xataa waxaa dhacdo waxaa haysata inaadan arki karin. I don't know, iimaanka markay noqoto, wax naga maqanaan intaasoo hanqal taagnaa. Waa tii la yiri ha ka dayrini nolosha aad deriska la tahay. Marka noloshii dhanbe celcelis waaye. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka gabdhaha aan la shaqeeyo already ama aan la shaqeyn jira muddo dheer, dadku waa kala level. Qofna wuxuu ku leeyahay aniga hadda leenba micnaha fahmay, meel aan u socdo male. Qofna waxay ka tahay hal mar bal soo fiiri Maamowaano iyo waxay meesha ku hayso. Marka waxaa fiican laakiin qofka inuu wax fahansan yahay. Qofka markuu wax fahansan yahay, wax badanuu ka hadlaa, dhuudhuujin badanoo wadaa. Ugula talagalkaaga haddee tahay dhuudhuujinta ama wax ka fahanka hormoonka, waxaa laga yaabaa inay sheekada isfurfurto, inaad caafimaadka guud, qurxintaada, kalsoonidaada, isku roonaashadaada, system dhan oo shalay kaa daharnaa inaad dhex gasho. Marka brograamkan 6da bilood aan idiin wadi doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu ku yimidba waa gabdhahaas hadda maasha Allah wax fahansan, aniga oo ku faraxsan waxay fahmeen, dadaalkay wadaan, daryeelkay wadaan, because ani ma soo koobi kara dadaalka adinka wadiin. Qaarkiin waa shaqo tagteen, qaarkiin waa jimicsi tagteen ama gymkaa tagteen, qaarkiin waa waxbarasho tagteen, qaarkiin waa safar tagteen oo waa baxdeen, saa usoo xajidaan, saa usoo cimraysataan, saa usoo caanaysataan, isku soo quraamisaan. Aniga waxaan aqaanaa dad badan oo xataa wadankooda uga tegay, wadan kale u tegay, ama safar wadanka dhexdiisa galay say magaalo kale uga soo nafaqa gataan. I am very, very, very proud of you guys. Wallahi aada idinkugu faraxsanahay, lama qiyaasi karo.
Qof dhanoo inta diyaarad qaatay waddan kala tegay suu nafaqo uga soo gato. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Ama magaalo ka magaalo 5 saacadood tareen ku sii jiray, ama diyaarad yarba qaatay ee localka waddanka dhexdiisa ka shaqeyso. Meeqaa Hargeysa ka tagtay ee Xamar tagtay ee adeeg ka doonatay? Meeqaa Xamar ka tagtay ee Hargeysa tagtay ee adeeg ka doonatay? Saasay ummadda u socdaan macal dalka gudihiisa. Meeqaa dad telefoon u dirtay ee Kenya alaab looga dhiibay ee Soomaaliya joogto ama Somaliland joogo? Meeqaa South Africa alaab looga qaaday ee Kenya loogu geeyey, ama Kenya looga qaaday ee Somaliland loogu geeyey, ama Soomaaliya ama Etoobiya loogu geeyey, ama Afrikada kale gudaheeda? Meeqaa Africa joogto ee adeeg Yurub looga qaadaa ee loogu ridaa alaabaha cargoga loo saaraa? Marka adduunka dhan waa sharing is information, ama Yurub joog ama meel kale joog. Waxaan dhegaystaa wax badan. Waxaan arkaa gabdha xataa shaqo tegay oo dhahaya xaajigii ma kaafin karo. Of course, haddaa ninkaaga u sabartid, haddaa garab istaagtid, haddaa caawisid, haddaa isku faraxsantihiin, hadduu kuu duceeyo, haddaa u duceysid, haddaad danahaaga u matidid. Anigana waa jeclaha waxaaga inaan wax kuugu daro, waayo Ilaahay wax kheyr laha idi siiyo oo Allahna wada siiyo dhammaan, duca layskama reebe. Maanta haddaad ilmo dhadhasho, ilmihii waa kori laheyd. Aabbihiina inuu koriyo, hooyadiina koriso waa muhiim, sax? Ilmihii haddaanan la dhalin, way soo daaheen, Allaha keena ayagoo nabadoo baariyiin saalixiinah, in loo dadaalo waa muhiim. Maadaama idinkala shaqeeya, waxaan arkaa dad ay ku dhacday burburka qoyska because if ilmihii isku dhali waayeen. Ogow, wax dhiman Ilaahay baa garanaya. Qaaraa isku noqda xataa rajacta misdhaho, maadaama pressureki uu ka batay. Markaa wax fahantid, waa cudubilaysanee, pressureka waa iska kala yareyne. Yaa eedee xag Rabbi wax ku maqan? Yaa ku eedaa? Haddii ilmo la dhalaayo, waa tanaa markasta lays arkaya, sax? Qaarkiin waaba isla nooshihiinba, waa iska soo garab kacdiin, cid lagu eedo maleh. Gabdhaha qaar xataa caadadoodii way helaan, ugxaantoodii waxay arkayaan screenkii oo boodboodaayo, ovulationkooda way helaan, dhaladhaladooda waa diyaar, wayse soo baareen, tubooyinka way furan yihiin. Intaas maxaa meeshii ka maqan? Qadartii Alleh. Hormoonka xataa gudihiisa markii la bartay, leveladii wacneed ee dhakhtarka uu ku faraxsanay way wada haystaan. Asigana wuu haystaa, adigana waa haysataa. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Ilaahoo idiin qadaro inaa ilmo dhashaan oo isku dhashaan weliba. Marka ducadii iyo meesha ka maqnaanin. Ilaahay wuxuu barakeeyo ayaa barakaysan. Marka waxyaabaha qaarkood, Ilaahay haddii xataa Ilaahay sanad dhan iga soo qaado, aniga ama happy adiga leh. Haddaa guushaada Ilaahay ku gaarsiiyo, alxamdulilah. Horaa waxaa loo yiri, hadduunan afka duceynaa layiri uurkaa duceeyo. Xataa hadduu qof jazaara ii yimaado oon xataa "Maama, waa mahadsantaa" xataa marna ii dhehaynin, Ilaahay baa ii og dadaalka aan ku wado, khayrka aan kula jeclahay oo guuriyadaada markaa maqlo. Waa aragteen sida markasta Ilaahay ugu xamdina, ugu shukrina. Marka Ilaahay ku mootiyo. Gabdhaha qaar ee dabiibka gudihiisa ku jiro IVF isku diyaarinayeen. Maxay shaqo u bilowday? Inay dhaqso lacag uruuriyaan, maadaama dumarka ay da' ku socoto aan dhalmo dhigno. Bal wadaadkii hadduu 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 aruuri waayey, inay la uruurido, dhinacna iska nafaqeeyaan, dhinacna qarashkii la uruuriyaan. Iyadoo nafaqadii wado ayaa Ilaahay oo guuriyadii keenay. Mahad Ilaahay ma taamsa maaha. Marka waxaan ku dhahay qayb hoose, ama waxaan idin dhahay qayb hoose oon cidu kaa qancin karinaa jirto, ilaa Ilaahay kuu kasa maahane. Ibni aadankoo isku tago hal canug kuma siin karaan. Qanaaco marka ku hel Ilaahay inuu haayo. Wax kastoo la cuno, miro kastoo la cuno, dawo kastoo la liqo, haddaanan Ilaahay kuu qadarin, xataa caadadaada ma soo noqonayso. Macaadalaa ilmo la dhale. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa Ilaahay isku xirtid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaa noqotid qof fahansan qadarta Alleh. Haddii caawa Ilaahay ku siiyo ilmo, maaha inaa carartid. Heer waxaa jira dadka qaarkood haddii lagu waramaa wax fahmaysaa, Ilaahay baa waxaaye. Hadday ilmo dhasho, inuu nin guursaday, hadday ilmo dhasho, wiil, labo, saddex, gabar, wax hadday hooyo noqoto, inay tiraa "Xaaji Macow, ka bax daaqadda, wejigaaga ii qari." Haddii lagu dhaho nolosha waa lagu kibraa, waa laysla weynaadaa, waa la amartaagleeyaa, dadka waa la yasaa, guurkaa layska burburiyaa, shaydaanaa si qaabdaraa u shaqaysanaa, meel cidlaa kaaga tegayo. Naftaada qabo, bal yaa ku qaba karo?
Maanta qofkii kibro Ilaahay unbaa qaban karee oo xaqa garasii karee, yaa qaba karo? Cidne. Marka haddaa maanta $200,000 haysatid ama 1 milyan aa haysatid, guri Xamar ku yaalla 1 milyan ka badan lakala siistaa maanta, ama Hargeysa ku yaallo, ila garo. Marka haddaa maanta dhaqaale Ilaahay ku siiya, maaha inaa qooqdood kibirta maaha. Da-du hadday kuu helinaysa inaa kibirtid maaha. Marka wax kasta waa itixaan. 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano haddaadan dhalin, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa tirahdid, "Bal nolosha aan ka baxo." Yaa og qofka kale inuu yahay kii gacantiisa kugu dili lahaa, kii AIDS ku raaci lahaa, kii ku waali lahaa, depression kugu ridi lahaa? Nafsi ha sii xambaarsanin. Wixii la waayo xag Rabbiyay jiraan. Calaf haddoo dhammaado cidima celi karto. Wad haddoo yimaado cidima celi karto. Canug hadduu soo socdo cidima celi karto. Aabbe iyo hooyo baahan oon beerkooda beer wehelinin ee gaajo u go'aayo ee lacag la'aan bisaaradda dul saaran la yaabayo ayaa mataano u caloolgalaya. Kaxaxaabi ade. Dad sometimes dhahaa ma quraacanaa ma qadeynaa ayaa Ilaahay ilmo u guntaya. Dad akaankooda lacagta la liicliicaysane hal canuga ma qaadi karaan, xataa positive pregnancy ma arkayaan. Marka taas maxay kuu sheegaysaa? Qadarta Alle inaan laga weyneyn. Marka dadka baariyiinta ah ee noloshooda raaliga ku ah, ee Ilaahay u xamdiyo, ee Ilaahay u shukriyo, ee qadarta qaatay, ee brogaraamka weheshado, ilaa haddana ku xiran ayaan anigu horta u yeelay. Dhaqaatiirta daday soo bursadeen ee lasoo ciilay, qaar xataa furiin ku dhacay ama la guursi ku dhacay. Dadku isku level ma aha. Dadka qaar da'dina waa haysaa, dayacii hormoonna waa isku dhex yaacay, ciilna waa la baday oo adduunka waa ma aragtay romantic lifekoodii xataa khilaafaa soo dhexgalay. Maanta adigoo dadaalayo haddii lagula guursado gadaalaa u dhacaysa sooma. Marka dabiibka waxaa ka weheshanaysaa in ku qabataya qadar Allaba waa la qaataay. Laba jooraba cadow kuuma dheero, calooshaada waa cawo ii ka maali cunoobay kaa rabtaa. Caawa haddii lagu furo xataa miyaad cunto ka go'e? Haddii lagu furo miyaad noloshaada ku baabi'inay? Ninkii waa iga tegay, nin kalena uf maxaan ku falaa? Hadduu Ilaahay calafka kale ku siina waad guursanay. Haddii lagu ciilay qofkaas iyo garashadiisi waay. Marka waanada nafaqada waa fahmaysaa, kelmad lagu hadlaana hal ma aha. Allahna xifdiyo, aamiin. Nafaqa la qaatana hal maaha, ilaa aagunta dabiibka soo taabatidna ma fahmi kartid. Oo waayo anagu outside markay noqoto, banaanka markay noqoto, bariisi baastaa ka imaanay. Wax kalaba in la cuno ma naqaano. Sabaayad, canjeero, soor, muufo, intaas lee ku agmeeraysanaa. Dadka qaaraa sandwich cuno ama rooti iyo suqaari waxaas cuno. Marka laakiin markaa nolol fahantid cidna ma eedeysid. Haddii Ilaahay wax kugu siinayo, hadday noqoto dhir, hadday noqoto cunno, hadday noqoto dawo, bandar waa adduunka waa buuxaa. Allaha khayro inta kambani samaysa oo kambaniyaal weliba dad islaamiga ah ay sameeyeen. Soomaalina Allaha kasoo dhex saaro ubax insha Allah biri Soomaali u kaco ee indhaha iftiinka u tuso oo maanta tuso jiimaa la furi karaa, nafaqaa la gadan karaa, ilaa beerihii xataa inoo bilaabo. Waxa avocado loo yaqaano maraan Soomaaliya gudihiisa laga aqoonin, haddana waa lagu ganacsadaa, hala keena ama hala beeree. Dhirta qaarkood ee Yurub laga cuno ama dunida daafaheeda shaax laga dhigtay, qaleyl lagu cunay, dawo laga sameey, Soomaalida allahooda ka Allah ma yaqaanaan. Laakiin maalin maalmaha kamida xag Rabbi lagama quustee, laga yaabo qof fariide ama inuu ka ganciyo oo adduunka kale kasoo qaado gudaha Soomaaliya keeno, amaba inuu beero. Ilahay agtiisa waxba kama ah. Waxa kaa qarsoon haddii laguu ifiyo, Soomaali wax kasta way qabsan kartaa. Allaha la garab galo wax khayrla. Marka ani inaa idin naxariisto, inaa idin uruuriyo, inaa wax fahantiin, inaa biri ubixii waddankaas usoo kici lahaa maanta qubii qacda ku dhex jiro Allaha ka qabtay wixii sharahe waa jeclahay. Hal kelmad haddaa fahantid adaa iskale, Ilaahay ku garasiiye, ama adiga curi oo Ilaahay adba maskaxuu ku siiyey, ama qof islaama ku hadlaayo ka hadal qaado. Marka anigaba waxaan ku hadlaa waa lay baray. Hadday tahay maahmaaha adiga maqashay ood already taqaana ama aadan aqoonin, hadday tahay kelmadda aan ku hadlaayo, hadday tahay howlqabadkaan qabanayo, wax aan lay barin anigu ma hayo. Yaa iyagoo buug xambaarsan uur hooyo kasoo baxay cidne. Marka arrinkan la wadwado oo dhan Waa wax Ilaahayna garasiiyey. Maalin walba waa la waaye aragsadaa. Isku day wixii dhibaato ah inaad ka tanasushid, naftaada inaadan cillad u ahaanin, caytamin, habaartamin, xasad noqonin, waayo xasadka marnaba ma aflaxo. Waxaa haysatay baaba xataa khilaafkaaga dhici karaa. Haddaad Ilaahay nooma keeno, hadduu qofku xasad noqdo, xataa guurkaa dhibaato kaga dhacdaa, ilmaha kasoo raago, kasoo dilmo, ka xumaado, ka dhinto, lagu itixaamaa, ku xanuunsado. Mar walba isku day inaad noqotid xabiib, Ilaahay dartiisna aa u noqotid iyo danahaaga. Kow, qof kastana calaf buu leeyahay. Dad baa milyaneero ah, mana taqaanid, waana Soomaali, Ilaahaa ka dhigay, maasha Allah, Allaha u barakeeyo. Dadaan waxba haynin oo maanta dabkooda dansan yahay, Ilaaha u qadaray, Allaha faqriga ka bixiyo. Dadaa xanuunsan oo tacbaana ee cilad xanuun la fadhiya meel ee Ilaahay dartiis u qaatay, way ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa. Hageed aadi hadduu Ilaahay kuu qadaro maanta xanuun korkaadii kasoo booday? Dadaaba ku dhashaban weligoodba caafimaad arag. Imagine marka qofku gadaal xanuunka kaga yimid, waxaaba ka daran qofkii ku dhashay ee noloshiisaba aan caafimaad arag, haddana noolka waranee bishu dhalatay dhammaato, sanadku dhashow dhammaado. Marka dadku markay waramaan dhibaatada ka gaarta caafimaadkooda, hawshan isdardartay, ciilka la baday, dhaga hadalka lagu sameeyey, ilmo loogu faanay, nolol loogu faanay, guur loogu faanay. Anigu marka waxaan idin dhahaa isdiyaari. Ilaahay baa garanaa berri waxay soo wado, ma la dhimanaa ma la noolaana, Ilaahay baa og, Allahu yaclam. Marka isdiyaari, guur miyaha isku diyaari, qaabkaa tahay qof kugu rabaa hele Ilaahay idankiisa. Ilmo miyaha Allaha ku siiya, isdiyaari. You are mom to be. Ilaa ay kuu guntamaan waa niyeysatay, hooyaa rabtaa inaa noqotid, hooyadii wax niyeysatay aa tahay, Allaha kaa yeelo. Maalintay maalintaada tahay beer wax dhale Allaha kaa dhigo, ilmo kheyr qabana Allaha ku siiyo. Ilmo ilmo ma tahay ma loo wacdee, ilmaha itixaankaa soo dhex mari kare, ilmo kheyr qabo. Sawj haddaad rabto, sawj kheyr qabo, nolol nolol kheyr qabto, dhaqaalo iyo shaqo shaqo kheyr qabto. Waayo haddaad shaqaysa ka waran oo maanta daqligaa shaqaysata ku fasahaada ka waran oo ku fidnooda ka waran, soo khatar maaha. Marka wax ogolow, waqtiga Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo barakeeyo dhammaan. Caafimaadka mid israacsan Allaha nooga dhigo oo kaamil ah, cimriga Allaha noo dheereeyo. Nolosha fahan, adduunyada dadku way hagaagaan. Dariiqaas maanta haddaad aragto baabuur kasta haddii la yidhaha xaggee ku socotaa, meeluu ku socdaa, dadku camalay leeyihiin. Marka camalkeena camal kheyr qaba Allah ka dhigo. Qof ducaysanayo oo Ilaahay u xamdinayo oo Ilaahay u shukrinayo oo naftiisa diyaar u ahna Allaha naga dhigo. Gabdhaha raaliyiinta ah ama baariinta ah ama aniga muddo dheer igu xirnaa ama brogaraamka si joogtaa ula socday amaba hadda usoo socdo ee idhagaysta mar walba igu xiran ayaan horta aniga ugu talagalay waqtigan inaan la fariisto. Intaanan hadda haayana ka badanna Allaha noo dhiibo, anigii adigaba. Haddii la nool yahaa wax la qaban karaa, haddii la dhinto waxba lama qaban karo. Brograamka waa ogtihiin aan umalaynaa, gudaha Dabiib iyo Dadaal waa hal saac oo keliya. Waxa ballanta loo dhigto waa hal saac oo keliya iyo nafaqada ka rogo. Waxa kale oo siyaadaa oo iska daba ordaayo qololka nafaqada waxaasoo dhan waa habaryarnimo. Allaha kuu kaalmeeyo, waayo anigu ma haayo, Ilaaha haayo. Farxaddaad rabtay, quruxdaa rabtay, owlaaddaa rabtay, caafimaadkaa rabtay, firfircoonidaa rabtay, wax allaale waxa aa rabtay ama aa rabtid Ilaaha haayo. Aniga marnaba ma haayo, taas ogsoonow. Haddaan maanta ku baro kan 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 kan, Ilaahay baa igarasiiye, igala wareeg, qaado. Wixii lagu yidhaha waxaana kuu daranne, adiguba haddaad akhri karto, mararka qaarkood waxaa la socdo wax la akhrinayo article ah, akhriso. Haddii kale fahan, qofaan maanta fitamiin akhri karin ma jiro, magacaagaba waa kici kartaa, sax? Fitamiinka dabagal, naftaada baari u noqo, adiga isku hiili. Hadduu xataa xaajigii ku qabay ku ciilay, adiga isku hiili. Walaalaha hadday ku ciilaan, adiga isku hiili. Ummadda saaxiibada iyo ehelkii qaraabada iyo intii kaa agdhowo oo maaragtay rixima hadday ku ciilaan, adiga iscaawi. Ilaahow i caawi dheh. Cidlo ceebtaada ma sheegto. Meesha ugu badan oo kuu cidlada ah oo wax ku kala aqoolo kartid waa qaluubtaada. Ilaahay basaana daalacdo. Gurigaaga dhexdiisa xataa Diriskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsan, indhahaa lagugu magiigaa, laakiin qalbigaaga wax ku jira cidna ma ogo. Haddaa farxaanad tahay, haddaa xaasida tahay, haddaa buqaylad isku tahay, haddaa deeqsiyad isku tahay, haddaa leysi tahay, haddaa firfircoon tahay, in lagu garab qabta leh haddaa rabtid oo fariid aad tahay, dan haddaadan iska lahayn oo danahaaga aad dayacday, intaba adaa og. Mideeda kale, wax kuu qoranna Ilaahay baa og. Qalubta Ilaahay baa rogrogo. Dhinaca quruxda badan leh qaluubtaada Allaha u rogo. Weligaa Allahaa ibni Aadam wuxuu sameeyey, aamiin yaa Rabbi, hala ooyin, hala barooranin, hala dareemin jab iyo naasabeel. Walaal kula dhashayaa ku dhihi karo inta ka baxa, ninku qabaa kaa tegi karo. Ibni Aadanka waana kuu imaadaan, waana kaa tagaan. Buro kaa baxda maaha, buro kaa baxdaaba la jaraaba. Soomaalida halqabsi ka dhigato, buro kaa baxda miyaa qofkan? Marka adiga wax isku ogolo. Tanasulka soo maaha? Ilaahu may noqoto cunto qaldan ka tanasul, kelmado qaldan ka tanasul, wax kuu roon raadso. Haddaadan heli karin, u sabar, ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Mararka qaar waa lagu ciilaa because ma lagu gaari karo quruxdaada, caqligaaga, firfircoonidaada, aqoontaada, diini iyo maado, Ilaahay siduu kuu abuuray, oogadaada. Inta lagu dhihi lahay maasha Allah, waa lagu ciilaa, waa lagu caynaa, waa lagugu dhaga hadlaa, waa lagu liidaa, waxaa lagaa dhigaa nothing because ma lagu gaaro. Sanqaroorka ku saaran, indhahaaga, timahaaga, sii jeedkaaga, soo jeedkaaga, fikradahaaga, farxadaada iyo qosolkaaga, kartidaada, isku duwashada hadalkaaga, iimaankaaga, wax badan oon lagugu gaarinaa jirto. Inta lagu dhihi lahaa maasha Allah dhankaasaad ku sidataane, dhulkaa lagula dhacaa. Waayo dadka aan ka dhalanaa saas u samaysan, dadka aan ka dhalanay aa saas u samaysan. Heer waxay gaareen ay dhahaan gabadha ma dhali weysaa, nikaaxeeda nikaax ku dar, ama waa dhalay ama way dhaqaaqehe. Bal ka waran, xalaaba la moodayba kaga nixi. Ilaaha ilmaha haayo, ilmaan Ilaahay qorin, Ilaahay qadarin, fitamiin iyo nafaqo iyo cunno fiican iyo nasashii raaxiyo qur-aanba loo samaysanay, naxdin lagaa naxiyey. Dhowr mare intay ummadda ka naxiyeen ee gabadhi maseerka Ilaahayna u guntay ilagara.com. Marka arrinkaas markuu dhacay, ilaah uga baxdayba gabadhii 2 sano dhali weysa, nikaaxeeda nikaax ku dar. Waxaas jaahilnimo ma taa mase maaha? Dadkaasaa ka dhalatay. Marka war gabadha garaac, inay oysay wax ku helaysaa. Yaa Allah, domestic violence waay. Qofna korkiisa looma garaaco, ha dhasha ilmo, ceeb. Marka gabdhaha qaar waxaa lagula dhaqma hadday kaaga sheekeeyaan waa yaabaysaa. Marka gabdhaha in loo hiiliyo, ducada lagu kabo, isdeji la dhaho, farxadda loo tilmaamo, la waaniyo, la nafaqeeyo, waxa layskula tacaala la baro, la yiraahdo adduunka waa kan, wixii waa wax jiro, gadasho lee kaa dhiman, qaadasho, Ilaahayna bari, Ilaahayna aamin, waa ku kaas Allah kula garab galo. Haddaa ku caado keentay, haddaa ku xaankobcisidii, haddaa ku qurux badnaatay, haddaa ku caatoodii, haddaa tabar ku heshaba, Allah kugu siiyey, macsalaamo, orod Allah ku aqoonso. Marka waqtiga Allah noo barakeeyo. 6da bilood waxay ka timid dad badanoo baariinaa nagu xiran, dad badanoo farxaamiinaa nagu xiran, dad badanoo nolosha lagu ciilayaa nagu xiran. You are not you when you're hungry. Adiga dabeecadaada maaha markaa baahan tahay. Xataa aaminaadaa kaa yaraanayso. Waxbaa shaqeeya ma aaminsanid, nololaa romantiga ma aaminsanid, Soomaaliya qaar fiican yihiin ma aaminsanid. Gabdhaha qaar markay ii waramaan waa u maleysaa in maskaxda dhan laga soo qabsaday. Kasoo kabashaa lagu jiraa, dadka qaarkood recovery time lagu jiraa. Marka waxaan kula jeclaa inaa wax isku quurtid, kab iyo karin. Ilaahayo weelka wax lagu cabana maad isku quurtid, bal wax un isku quur. Fadlan ogsoonow, waxaan waa adduunyo. Maalin walbe waxa ka duwan maalinta kale, way ka duwantahay. Maalinaa murugaysantahay, maalinaa faraxsantahay, maalinaa wax hele, maalinaa wax weyne, maalinaa hamigaagu soo laba kaca, maalinaa niyadaada hoos u dhace. Dhakhtar loo tago, weligaa dhalimaysid kugu dhahaa gabdhaha qaar ku filan. Meeqaa owlaad idaadaheynayso, dhakhtarkan oo ku dhahay weligaa dhalimaysid. Dhashayahaayo Ilaahay. I love you so much. Mar kalaa sheekaysanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 6da bilood waxaan idiin siiyey inaa isku xilataan, inaa wax fahantaan, Ilaahay idankiisa inaan Ilaahayna laga quusan. Please ha quusanin. Wax kuu dhiman Ilaahay baa ogdadiyo duunyo, cimri iyo caafimaad. Allahna barakeeyo dhammaanteen. I love you so much.
Khayr Allah idsiiyo. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaan already kula shaqeeyana, waxaan kuu soo wado Allaha kuu barakeeyo. Dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Mar kalaa ka sheekaysanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Qadka waa ka baxaya. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Lectureka idinku soo socdo iyo kanba ku nasta. Micnaha 6da biloodna fahma. Waxaan ugu talagalay gabdhahaas wax isku ogol, gabdhahaas Ilaahay talada u daayay, gabdhahaas ku sabraayo sida Ilaahay arrinkooda ka yeelay, ama aan mar hore kula shaqeeyey, ama igu cusbow, amaba already programka ku jir. Maadaama dad badan aan dhegeysto, cilado badan ay ka cabanayaan, Allah idiin kaalmeeyo. Si guudna dhiirigelinta ku qaado oo fadlan Ilaahay talada u daa, adna dadaal, naftaada waxba ha ka daba dhiganin. Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Haddaan kula shaqeeyana, waxaan kuugu adeego habeen iyo maalin, wixii kuu soo dhaco, Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Quruxdaada, farxadaada, caafimaadkaaga, dadaalkaaga Allah kula garab galo. Cimrigan hadda Ilaahay baa haayo, awlaada Ilaahay baa haayo, risaqa Ilaahay baa haayo, nolol iyo geeri Ilaahaa kuu haayo. Laakiin adiha ka yeelin inuu qof qalbiga kaaga tunto. Af daboolan dahab bilaashna looma siinin. Khayr Allah sii inta kelmadaas noo curisay. Af daboolan dahab, qofkaa fahmi weyse afkaada ka qabso. Anna igu ogow intaasoo kale, ducada igu soo kab. Khayr Allah kusii, saaxiib igu qaaliya tahay. Maasha Allah haddaa noo soo qortid, waayo mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaa u baahan tahay inaan kula shaqeeyo, nambarada hoose soo gal, insha Allah. Haddaan already kula shaqeyna, ha kuu socoto. Haddaa su-aal guud qabtidna, nambarka kore oo 035 u dambeeya tag, su-aashaada xagga dhigo, insha Allah. Haddii nambaradan soke ay kaa baloogan yihiin amaan kaaga jawaabi waaye, nambarka Soomaali weyn tag, insha Allah, ee su-aasha guud la dhigto. I love you so much. Haya, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa ka biibay. Haye, fadlan wax ka faham dadka aan 6da bilood la tacaalka. Ilaahay hanoo kasa waqtigaas inaan nabad ku wada qaadano aan u diyaariyey. Waa gabdhaheenaas baariyiinta ah, raalli naftooda ku ah iyo Ilaahay wuxuu u qadaray. Waxaaga in wax lagugu daro muhiimay kuu tahay, waana wax kugu habboon. Ee Soomaalida dad kheyr qabo ee wax noo ogol Allah ka soo dhex saaro, walaa ehel, walaa saaxiib, walaa kuwa dar Ilaahay aan u barano ama aan u baranay. Haddiise ummadoo dhan ay kugu wada xumaadeen, fadlan adiga wax isku ogolow, ducada isku ogolow, daryeelkii dadaalka isku ogolow, naftaada qoyso. Adduunkiina waa kaas, cidu kaama xigto, tuba ka taago. Adduunka Ilaahayna cidu kaama xigto. Ilaahay gacmaa u horso, wax kheyr lana Allaha ku siiyo. Qof walba markuu hodan noqdo leemeetaa inaad ducaysid. Marka Ilaahay iskugu kaashubo, markaas leemaa duceyne. Markasta duceyso, markastana dabacsanow, aqligana ha shaqeeyo. Ummadda baari ma wada aho. Qofka maanta qof kuugu dhow ayaa xasad kuu dhitaysa noqon karo, weliba horumarkaaga nici karo, jecelna inuu kuu faano, adigana aa baaba'do. Allahuma najeyna shartooda. Marka adiga hore u ogow, ummadda ma wada sino. Qofaa dar Ilaahay ku baratay ayaa walaalka kaaga macaanaa karo, meesha walaalkaagan laga yaabo inuu kugu soo jeesto. Dadka dadka xumeeyo waaba qofaa naqaanaba. Yaa waa qofka adiga ku xumeynayo? Waa qof ku yaqaano, waayo successka ama guusha ayuu kula rabin. Adoo dariiqaas iska maraa, kiiloo dahaba wato, qofka ku ag socda ma ogo ilaa aad tusto. Markaasaa laga yaabaa inay ku qoorqooraarsadaan ilaa dahabaa xambaarsan tahay, sax? Laakiin adoo waxaaga iska xambaarsan oo dariiqaas maraayo, waa lagu garab maraa, cidna kuma ogo. Laakiin qofkaaga waa ku ogyahay dadaalkaaga, hamigaaga, meeshaa wax ku wado, damacaaga. Markaas waa markuuna kuu quurin. Marka sharta ibni aadanka Ilaahay ka magangal. Qof kaste Allah noo kasa dhammaanteen. Qofka nagu soo kala fireeyo oo aan dareenno xumihiisana, Ilaahay aan ka magangalno. Hadda wax kaloo meesha yaallaba male. Adigana dabiibkaaga, daryeelkaaga, dadaalkaaga Allah kula garab galo. Aamiin. Anigana howshaanaan ku wado, howl kheyrla Allah kaaga dhiga, si guud iyo si gaarba, si guud iyo si gaarba. Waxa iga faa'iido ama iga maqasho, Allah kuu barakeeyo. Haddaadan wax ku helin, Ilaahan kuu qadarin. Aniga shaqsi ahaan wax ma haye. Fadlan intaas ogsoonow. Haye, I love you so much. Boos yar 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 ah ii bannaan haddaa u baahan tahay, hab ku soo dhe, fartiin iyo reeb. Amazonna waa ka adeega karaa. Alxamdulilah, waa shaqaystaa. Isla tacaalkaan rabaa i dheh, insha Allah. Hayehe, hadday noqoto inaan kula shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kale, si guud dhiirigelinta ula soco. Khayr Allah ku siiyo. Gudaha gabdhaha ku jira programkana dhiirigelinta dhegeysta, qolalka soo socdo, siday wax u jiraan, wax isbabedelay, meelo xirmaayo, meelo furmaayo, wax nagu soo siyaaday, nafaqo socon doonto, kor iyo hoos wixii la dhuujinayaba diyaar. Ilaahay ha barakeeyo. Hayehe.
Guulaan filanaynaa. Aniga aadaan u faraxsanahay cashirkii hadda dhammaaday ee March bilowday ama bisha saddexaad bilowday, summerkii dhammaanayay, waqtigii aan nasanaynay uu ku xigay, hadda dabaqabadkan 6da bilood ay noogu xigto gudaheeda gabdho badanaa Ilaahay wax ku siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey, ayaguna waa dadaaleen. Dadaalkooda iyo wadaday u mareen faallada kale insha Allah ka dhageyso, ku qalbi diirso. Walaashaa waa dadaashay, adigana dadaal. Haddii hawsha ay marayso dhan ay ku quseyna, dhiirigelintaa kuu socoto, laakiin ka fooljignoo biyo intay kusoo gelinaa layska moosayaa layiri. Wixii ku dhacay walaalka adna waa kugu dhici karaan. Wax garantiya ma jirto. Caafimaadkaa saaldeyn karo, hormoonkaa saaldeyn karo, quruxdii, hanaanka, xasuusta, meel kasta, madax ilaa ilug saalda waa imaan kartaa. Marka garabkeena Allaha galo, Allaha nala garab qabo, nala garab qabto waxa aan wadno oo dabiib iyo dadaalaba iyo daryeelaba. And I love you so much. Inaad faraxdo, inaad dharagto, inaad wax badsato aniga aadaa u jeclahay. Adigana Allah kuu kaso inaad wax isku ogolaato. Haddaa gudaha ku jirtidna, fadlan kaydka aruurso, aruurso, aruurso. Wixii o dhan ama maanta wada gadi kartaa, uruurso, kaydsa insha Allah. Haddaa gadi kartidna, alxamdulilah iyo baashaal. Khayr Allah idin siiye, khayr Allahna sii dhammaan. Markastoon cashir bixin keeno, dadkii hore aan ula shaqeeyay fursad badanaa idin siiyaa, laakiin ogaada, waa laysku jiraa sanadkan. Awal waxaan samayn jiray gudaha dabiibka supportka ayaan idiin soo gelin jiray anoo idin dhahayo, haddaa u baahan tahay booking kaalay. Adaan horey ku marin jiray, maadaama dad badan aanan la xirxiriiri karin, adiga ila soo xiriir haddaan hore kuula shaqeeyay. Koobey kow haddaa tahayna, fursadaan ku siinaa si aad u dharagto 6daas bilood Ilaahay idankiisa, kaydkana aa u shubato, programkana aa ula jaan qaado. Yay ku dhaafin, waa fursad qaaliya. Ani markasta ma keeno, waad ogtihiin. Weliba qiimaha hadda yahay maku soo noqonayo. Ilaahay ha keeno, laakiin Ilaahay baa garanaya. Isbedelaa soo socda, adduunka dhan waa isbedelay. Marka ogsoonow taas. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haddaan wada shaqaynana, saaxiib kal iyo laab isku jecel Allaha naga dhigo. Faa'iid oo dharag oo badso, Allahana kuu barakeeyo. Haddaana kula shaqaynina, dhiirigelinta inta u fariiso, waxa aan wadwadoo dhan iskala soco. Adigana wuxuu Alla kuu qadaraa maraysaay. Ibni aadan un yahay hoos kuu celinin. Kor madaxaaga Allah ka dhiga, kor iska dhig, Ilaahayna talada u daa. Dadaal oo wax isku ogolow. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ilaahay idinkiisa insha Allah, Allah ku nuuriyo. Haddaad dabiib iyo dadaal dhexda kuugu xiran tahayna, fadlan ogsoonow, waxa aan ka hadlo 90% aaladaa laga gadaa. Soo aaladda ama Amazonka ka gado ama aaladda qaybaheeda kale ka gado, kolley waa inaad aaladda heli kartaa. Waayo nafaqooyinka qaarkood internetka unbaa laga gataa, waayo localka dadkii ma gadanayaan ama ma la fahansiin karo ama ma yaqaanaan. Marka dadka wax fahansan hal meelaa wax loo dhigay, aaladaa loo dhigay. Midda kale, hadda wixii ka dambeeyana wax walba waa internetka. Lacagta la qaado, cashka xataa la weyn doonaa halayiri. Kaararkii xataa waxa dhan online ay noqdeen. Bangiyadii la gelaya xafiisyadooda xataa waa la xirxiray. Hawsha dhan waa lasoo kokoobay. Xawaaladaha Soomaaliyeed xataa online laga dhigay. Wax walba waa la fududeeyey. Marka saas ula soco, adduunka la jaanqaad. And I love you so much. Saaxiibtinimada waa kaaga mahadcelina, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inaan waqtiga idiin kordhiyo, qiimahana idiin raqiisiyo. Ka faa'iideyso, maalin walba fursadan ma jirto. Haddaadan awoodina, Allah kaa kaalo, dhib malaha. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlanna iska kee cafi, raalli ahow. Wadankaaga lama shaqeeyo haddaan ku dhaho, waa inaa warka ii biyaanisaa meeshay nafaqadaada kaaga imaan lahayd. Waayo ninkaagaa laga yaaba inuu dibadda joogo, hooyadaa macaanaa laga yaaba inay dibadda joogto, walaashaa kula dhalatay ayaa laga yaabaa inay kal iyo laab kuugu adeegaysay dibadda joogto. Nafaqadaada adoo Soomaaliya fadhiyo in farta lagaa saarayo. Marka aniga ma raba hadhow inaad tirahda saas mamalaynaynin iyo adiga ii soo gad iyo aniga cid aan wax u gadaa ma jirto. Lafahaygaan wax u gataa. Khayr Allah isii. Aniga waa ku baraa, adigana waa inaad raadsataa. Intaas haddaa ku qanacsan tahay, dabiibkaagana daawadiisa Ilaahay baa yaqaan meeshay taalle. Hayahe, Ilaahay ku aqoonso. Hadday kugu adag tahayna, habri gurigaaga joog, labadaada shilin barko. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi